Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Yaasmiin oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Intaana qisada u gudagelin, waxaan idinka raaligelinayaa shalay inaa ges idiin siiyey. Haddee marka qaarna way dhacdaa, raali noqda. Wax kaloo idin dhahaayo ama aan yacni mamarsiyo ku suubsan kara ma jirtee, iyadoo qiso ay idiin socoto qeyb xasaasiya aa idiin gambiyey. Raali noqda, raali noqda wiilashayda, gabdhahayga, habaryar iyo walaal, kulli halkaasaa ii saarantihiin. Halkaas meeshii aan nasabka ka ahayn aa shalay aa dhacday, igu qaata. Waxay qisada Yaasmiin qeybteedii ugu dambeysay noogu soo dhammaatay ayadoo awal jawigeedii uu sallaxan yahay ama uu u xasilan yahay, soojkeedii iyo ayadoo nolol qurux badan ay ku jiraan. Waxaa laga badiyey gabdha dhashooy muu guursado, lacaguu haystaa, waa nin Ilaahay lacag siiyey, wiilal wax u dhalow helayaa, sidii in gabadha ayada keligeed ay gabdhaha keensate. Waxay tiri anigoo qurbihii ku nool oo ilmahaygii wax ii bartaan oo nolol degan oo jawi degan isaga jiro, noloshu kaala arag ii tahay, biil mustakafiya la isiiyo, waxaa dhacday tiro wax meel dhigto, waalidkaygu wax siiyo, nolosha qurux kale ii tahay. Ilan adduunyadu waa wejiyo badan tahee, adigoo saas ay isugu kaa toosan tahay isdhahay unbay hal mar meel kaa jebisaaye. Waxaa dhacdayay tiri xaajigii waxaa la ii sheegay inuu naa guursade. Xabaddan uu guursanaayo ma ahanay tiri xabad yacni la shaaciyayoo la sheeg sheegayoo guur rasmiyo ma ahanay tiri. Aniga waxay tiri baf inta dhahay oo tigid dheereeye goostay aan waxaan ugu tagayay tiri guri. Marka waxaa jiray oo annaga aan ku lahayn Xamar, gurigaasoo waxay tiri sanadkiiba mar inaan kusoo degayno ballanta ay ahayd, oo waxay tiri alaabtiisa iyo adduunkiisii kulli uu noo yaalo. Gurigan uu nooga kireeyey waddankan aan ku nool nahana, asagana waxay tiri maadaama ilmaha sanadla loo fasaxo, wuxuu yidhi gurigiina iska soo xirta, sanad walbana halkaas imaada, anigana dee waa idiin imaanaa mar walbo oo idinkama maqnaanayo. Halkaasay nolosha noo ahayd. Waxaan eriyay tiri qaarbeelihii ma markuu isoo fogeeyey, ma markuu toddoba caruuro qoorta inta ii geliyey oo wuxuu rabaa inuu ii guursado. Fag aan dhahay tiri gurigii la iigu sheegay wax kuu sheega ma weyside, eheladiisa lay ka timid, eheladiisa leena naa u raadinaay. Aan waxay tiri habababababa dig aan ku eriyay tiri eeraboorkii asaan eriyay tiri ow hebelow, haddaba ikanaa eeraboorkan joogaayo isoo doon. Asaga markaas Xamar ayuu joogayay tiri oo gobolkii ma jiro. Isla markiiba waxay tiri ilaa naagtii waxaa la yidhi naayaa ka qaad cagaha. Mid waxay ahayd qof walbo ama minyaro noqo ama minweel noqo, meesha adiga isdhigtid unbaa dhigantahay tiri. Waxaa la yidhi abaay xaaskaygiyaa soo socto, inay ku maqasho ma rabo, orodoo albaabka ka deg. Gurigiyaa laga bixiye. Bacdeen waxay tiri aniga waa la isoo dhaweeye, gurigiyaan tegi. Ilaan gurigii waaba laga sii shaqeeye, wax aan ka dareemay haba yaraatee inay naag timid ah ama naag gurigan ay soo gashay ma lahan. Bacdeen waxay tiri gurigiiaan waxaan ogalay tiri fatashaad, inta ka hubi, inta ka hubi, inta ka hubi, ama inta naag ka soo carafta ama barafuun naag yaal, waxba waa aan ka fahmi waayey tiri. Haddana waxaan isriyi tiri naayaa haysdoqomeyn, gadaal aan marka ka ogaa doonaa in gurigaa naagi ayba ku nooleedba. Naayaa haysdoqomeyn, adduunka waa la hormarsan yahay, hoteelaa la isla degayaa, ma ahan macnaheedu in gurigaan lee lagu imaanayo, in gurigaan lee naag lagu aroosaayo ma ahan. Ilaan xabadan waxay tiri gurigaan lee la iskala noolaa. Bacdeenna hadaadaa anigii soo degtay isla markiiba subaxiiba aan eerboorkii kasoo degtaba intaa aan la ii imaanin, waxaa la yidhi ka jaqaafihii guriga. Balmaan waxay tiri aqli daradeyda gurigii dig ku dhow, gurigaygii waa aqaani oo kadis ugu tago. Horta guriga la ima geenay tiri, hotel VIP ah aa la igu dejiye, hoteelkii aqada la iga siiye. Xilli waxay tiri adigu waxaan tagayay tiri oo aan ku beegnaa Adigu 5 saac, 5 saac iyo xoogaa camal, adigu hoteelkayaa qadala iga siiyey, halkaan ku nasaan la idhahay. Ani markaas iguma baragaraansanee tiri in gurigii ay naagta la sheegaye, naagaa la guursaday unbaa la idhahay, laakiin naagta la sheegayo inay halkaa iyo gurigaygii ay ku nooshaa maanaaba isku baragaraamiyey tiri. Ilaan waaxid raqiisadaha meesha la iska soo gashtee. Adigu bacdeen warka isiiyaa eriye tiri, luuqluuq ma aqaanee, waryaa warka isii, naagta aa guursata maxaa waaye? Kabacdi wuxuu yiri shaydaanka iska naar, naag aan guursaday oo haba yaraatay adiga aan kaa qarsada maba jirtaba, waa aan la socdaayay tiri, wax walbana waa isoo gaaree, waryaa sheeg naagta aa guursatay. Meeshiyaa waxaa nooga bilaabata dood qajajajac qajujuc, ani asagii madaxa isla galnay. Kabacdi gurigaygiyaa la igeeyey. Guriga markaas waayay tiri, markaan baaraay baaraay baaraay, bacdeen waxay tiri wax xaqiiqo ah waa aan ku waayey. Hadda waxay tiri cabaar aan wadankii soo joogay anigii, waxay tiri wax ninkan aan ku qabsan karo oo aan ku dhihi karo naagaad qabtaa meeshii kuma aanan soo arag. Ilmahaygiiaan usoo laabte. Kabacdi waxay tiri wax shaki kale ah iyo wax tuhun kale iyo midna waxay tiri ma aanan dareemin, ilaan xabadda xaqiiqada ah waa lala sheekaystaa, xabadda imaan doonto yaa ee waxay tiri marooyinka iisoo aruuri doonto ayadaaba waxay tiri hawada soo geli doontaba. Bacdeen markaan soo noqday, adigu 3 bil camal kadib asagayaa iga daba imaade. Waxay tiri adigu bil iyo xoogaayo gurigii oo yani wadankii Afrikada aan joognay uu igula noolaa uu joogay. Bacdeen waxay tiri habeen habeenada ka mid ah safarkiisii uu ku ambabaxayaa la gaaray, dharkiisu iyo adduunkiisu iyo boorsadiisu yaa isugu toosiye. Haddaan isugu toosiye, hadda waxaa la iiga baxayay tiri safar iyo wadankii iyo shaqadii in la aadayo. Halkan ayayba ka bilaabanahay tiri xaqiiqada dhabta ah ee naag aanan la qarinaynin in la guursade. Habeen habeenada ka mid ah, 2 habeen markii la iga maqan yahay, aa la isoo wace. Waxaa la igu yiri tiri, "Yaasmiine, soo dhawow." Markii gurigayga la joogay tiri la iguma dhahaayo, "Yaasmiinay, soo dhawow, waxaan rabaa abaayo inaan wax kuu sheego." Aniga waxay tiri waxaa moodaaba in aanba sugaayaba inuu soo wado. Hadda waa aan guursaa walaalay macaanta, wadnaha roog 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 idhahay tiri. Aasaan eriya tiri, "Naag maa guursanaysaa?" Markaasuu igu yiri, "Maxaa u degdegay? Ani maanaa hadda weli wax ku dhahayba." Calaa ayati xaalaan eriya tiri, waran iyo ninkii loo wado lama kala qariyee, saaxiib ii sheeg, manaagaa guursanaysaa? Bacdeenuu igu yiri, "Haa." Oo sababaa iri, maxaa kuu qasbe? Maxaa ku falee? Baahida u qabtid maxaa waaye? Maya, baahi gooni ah oo aan u qabo oo aan ku dhihi karo baahi aan idinkaa waayaan u qabaa ma jirto, laakiin saasaan jeclayste xaaskeygii intaa meelaha kama maqli laheyd, waxaan rabaa in oo runta aan kuu sheego, waxba kaa qarsan. Kabacdiyaa eriya tiri, fiiri, midii hore aa guursato aaw, maxayse tan iyo taas isdheeryihiino aa tanna iigu sheegtay, taasna aa iiga qarise? Markaasuu wuxuu yiri, nabi baaba maba arag banaa kale ani waana beenay tiri, waa uu guursadayo isla markiiba waa la furayay tiri, midhaa mid la fahmi waayay ahayd. Bacdeen aniga waxay tiri waa aqbale, meel aan ka iraahdo kuuma ogoli iyo ma guursan karti abbaaya macaanta ma jirto. Afaraa alla ii baneeyey, waa guursanaa, wadnaha lee ku badbadi karo, waa waala kartaa, laakiin waxay tiri hadal aa ka keeni kartid haddii aad reerkaaga dhaqaysidna ahlan wasahlan aa kuu taal, haddii aadan dhaqanayna abbaaya caruurta igu salaan, jacayl horaan kula soo jilaaye iyo abbaaya yaryarow iska iloobay tiri. Si kastoo laguu jecelyaha waa laga yaabaa inaad jaceylkii laguu qabay uu sii jiro, laakiin waxay tiri ninka ragga ah hadduu naag damco calaaganbuu jaceylkiisa inta dhaho uu naagta uu raba raadiyaa. Bacdeen waxay tiri adigu yaana war idinku daalinine, markii warka la ii sheegay kowdii waxaa moodaayay tiri inaan caadi u aqbale oo aanan waxba u arkin, laakiin markii taleefonkii uu dhigay oo habeenkii aan seexo maagay awaagii ii baryey sida waxay tiri waran yaa camal oo yacni xilligii hore caadi uu sheegayo ila ahaaye, habeenkii hooye markaa maagay unbay xaaladii dacar ila noqotay. Aasaan waxay tiri ciil waayo waayo soo xasuuso, wiilka la sheegayuu raadinaa miyaa, ciil aa cunaha go'ay. Isbuuc kabacdii waa la aqalgalay tiri. Haddii la aqalgalay aniga waxaan ka arkayay tiri abbaa Shaashadaha iyo meelaha guruubyada asaga ka soo jeeda faamiladiisa ah meelaha wadwade. Waxaan isku dayay inaanan arag wax walbo oo la soo dhigo, ama Facebook ha noqoto ama mid ani taqaano meelaheeda storiga soo saaranayso ha noqoto, inaan iska qarqariyo. Laakiin xaqiiqo inay taho la ila guursado wayba u jirtaa. Aniga waxaa la yiri dahab iyo diinaar, wax alaale iyo wixii aad rabtid oo aad ku qancaydid abaayo sheego, laakiin inaa guursado wayga soo go'de, waa aan jeclayste. Kabacdi waxay tiri Soomaaliya ogaade. Waxaan idhihi tiri Soomaaliyaan dan ka soo leeyahay, hooyadayaa xanuunsan, anigii adiguna isma arkayno ee ogow Soomaaliya. Marka qudaan ka maaganahay tiri, gabar waxaan rabaa aan habaryar u ahay inaan soo wato. Bacdeen waxay tiri Soomaaliya cabaar soo joogay, ani asagii maanan is arag, anigaana maagay inaynaan is arag, gabadhiiaan soo watay liannahu xaaladaa igu kacsan. Waxaan dareemay tiri ilmihii inaanan haysa karin, xaalad igu kacsan tahay, anigii oo dhan iscaburiyey. Ma rabay tiri gurigeyga quruxda badan inaa burburiyo, ma rabay tiri naago inaan showshooriyo ee i tiraahdo naayaasaan yeel, ilmaha kala gam, wadankan ka tag, inta yeel, naaga inay fidno kugu soo kordhiso maahane. Waxay tiri waxba kaa nafisi mayso. Tii aan keensaday tiri oo aan habrito u ahaa aaba, waxay tiri igu soo kala firaysa, habaryaree maxaasaan u yeeli weyse, soo kuula guursada faabiyo, aniga ilmo iihe iyo gurigan yani ii awooddii aan ku hey waayo ku heyleeba iga aheede, anigiiba faabiyo igu ridde. Ayadii eriyay tiri fiiri, ilmahaas inaa ii haysid aan u imid kow dheh, wax kelmad ku saabsan nolosha ninkaas iyo tayda gabadhaydii ha soo faragashan. Waayahay tiri, waa la joogay tiri, aniga qolka kama soo baxo, ilmo war uma haayo, masiirkaygii maaseer uu dhalay. Waxay tiri cuntadaa waxaa la iigu keenaa iridda, waa aan qaataa, maraan hurdaayo, maraan oynaayo, maraan aniga dhan tashwiishsanahay, mar murugta murug kale ii dhaaftay aan ahay. Markii dambe waxaa dhacday tiri inaan eris isagii inta wacay sida ugu dhaqsiyaha badan, waryaaba inaa imaatid wadankii. Waayahayo idhahay. Gabadhii aan iska fasaxay. Waxaan eriyay tiri fiiri orodoo maxaa la dhahaa guri oo markaas gabar aan isnaqaanin ninkaana rabaay tiri taariikh inaan u dhigo. Aan eriyay tiri orod soo joog, leanno qofka guriga kugula nool shu-uunahaaga waa uu ogaaha kida kida. Orod caawa gurigaa soo seexo. Adigu waxbaan u meelameeleeyay tiri, adigu qof tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaaye, lianno ma rabinay tiri afaarahayga inay Xamarna geydo, meelahana ay ka sheesheegto. Bacdeen waxaa dhacayay tiri waa uu imaaday. Haddii uu imaaday shaydaankiyaa balaayo inta fuuf fuuf igu siiye. Aan waxay tiri biyo inta ka karsaday, aan waxaan istiraahay tiri hah maku siidaa. Haddana waxaa ilaahay tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxay tahay waxaa ku fikirta naamidiyaan soo qaataa ma gelidaahaa is iraa. Kabacdi waxay tiri markaan arkay inaan caafimaad ahaan caadi ahayn, waa cuudu bilaystay, laba ragcaan dukade. Waxaan is iriyay tiri waxaan shaydaan yacni khayra caadiyaaba ku saarane, maanta xaad faa'iiday haddaad ninkan bini aadan dishid oo nafta dhaafisid, wax haba yaraatay aa ka faa'iidaysid malehe. Cuudu bilayso. Asagii sasab, adduunka naag lagu dhiga maleh, adduunka qofaan kaa jeclaha maleh, adduunka adaan kuu jeclaha, waxaas adaa lagu yiraahay balaabalaadan waryaa ma iga dhaafi kartaa ahaan dhehe. Bacdeen waxay tiri ay cambaradii waa ay soo wactameen. Waxaan ku iriyay tiri intaad ani ila joogtid haddaad qararaf taleefon ay leedahay inta kuusoo sido aa halow tiraahid bahal inta waxay tiri baangad camal oo muddo weyn soo qaatay. Aan eriyay tiri saasaan ruf qoorta kaaga siihaa, wir le agteyda kula hadal waryaa. Hee, maxaa kugu dhaca abaayo? Naagtiina hadda waxay bilowday ilaan wiilaal raadahay maqashee inay isla markiiba tiraahdo uuraan leeyahay. Hadda uur waxay tiri ninaan wiil loo qorin ayadu ma keeni kartaa? Isla markiiba uuraan leeyahay, walacanahay, tacbaana ahay, kanaan ahay ay bilowday. Aasaa asagii midhaa wiiluu ku waalan yahay, aniga uu iga qarqarinaahay. Oo naagtii waxay tiri midhaa daqiiqad daqiiqad intay ulaha soo hadasho uu la hadli jiray. Gurigeyga haddii la yimid, haddii wadankii la yimid, car aan eriyay tiri markaa Soomaaliya tagtay saarabti ula hadal, saarabti ula dhaqan, laakiin inta markaa timaadid yaa weelak aan eriyay tiri yaa qoraal kula hadal, halkaas ujeedaa qoraalkaaga xataa ma arki karo, kula hadal magaalada iyo meelahaas markay aadid maaragtay la hadal, inta ka horeyso gurigeyga of uu ka yahay naag taleefankeeda inaa ku qabatid. Adigu bacdeen waxay tiri wuu isa sabay, lacaguu isiiyey, lacag fooqal aqliyuu isiiyey.
Bacdeen waxay tiri calaacal aniga haa dhoofaankaaga haray kanaa nimcadan iyo adduunkaanad haysataaye iguma khasaarine, caga dhigo dhahay tiri. Ilaahay ubadoona kala siiye, naagna waxay haba yaraatee ay maxaa la dhahaa iga kaa qaadanayso malahan, anaa og sababtaan ku guursada waayahay. Kabacdi waxay tiri waa uu naga tegay. Markuu tegay tiri anigu masaldhigaa hadde waa qananaase, ilmahayga xilliga iskoolaadka loo xirahay aa la gaaray tiri. Haddaan qananaas waxaan eriyay tiri warax makuu sheegaa, waa aan soo socdaa, habeenkeeda u tag, habeenkayga ii imaaw waayahe. Bacdeen waxay tiri naagtii baqdinaa gashayoo waxayba tiriba Xamar iyo gobollada soo uma dhexaysid haa, aniga waxaa i geysaa gobollada, sidii aniga inaan kow ka sii haayo u socdo dhinaceedaba u soo socdo, aragtideedaaba dhibaysay tiri. Macaadallah inaan wax dilo ama aan far saaray asaa waxay gala dhexeeyeen haddaan wax dilaayo, haddaan shaydaankii iska naarana waaba aan iska dami. Gobolladii aa naagtii la dejiyey ayada guri qurux badanaa loo sharxay, anaga gurigeenii gurina loo gaday maaha kiiya gurina loo gaday aa waxay tiri anagana loo sharxay, halkaasaan ku degnay, sanad walbana halkaasaan ku soo degaysiina ala dhehe. Bacdeen halkaanay ka bilaabo doontaayay tiri dhooqada ay naagtu walaaqi doonto sanad wuxuu waqtigu isguraba. Masiirkii inta iga degay oo cuudu bilaystay oo aan u soo jeestay tiri inaan ubadkayga aan korsado yaa oo aan noloshayda wax ka bedelo oo aan horumar sameeyo, oo awalba naag waxaan ahaa wax guntatee waxayga guntado, maseertir wixii la ii siiye suuqa geysto, wixii la igu qancinayo la is yiraa maanta qafuurkay taagay aan suuqa inta taga dahab nab ku soo siisto. Gurigayga labadayda guri yaa midna wuxuu igu yaalaa wadamadii Afrika, midna waa midaan u soo dalxiisayo waa dalkaygii hooyo. Aajawigu kaala arag asuu ii yahay. Waxaan maqli jiray kii la iga rogay baa reediyada ku saaray, maseerkii aniga la iga riday ayadii habii lagu siiye. Ay cambaro wiila wiilay wiilay yani inay wado iska dhigtaa un, haa wiilaan dhali doonaa, wiilka ugu horeeyaan dhali doonaa, aniga warka waa la ii keena aan aragna bal hadduu gabdhahayga ka macaan yahay aan dhahaa. Bacdeen waxay tiri kaalaba adigu wiil sheeg, kaalaba hee adigu wiil sheeg, gabaray bud kuu siide. Intaysan marka gabadha bud siinin ayadoo xaamilo ah waxay tiri asagii baxe goboladiiyu aade, waa uu ka imaaday, cabbaar uu la soo joogay ayada intuu la soo joogay in la mid ah oo anigana waxay tiri ila joogaya annaga marka 2 bilood oo kaamil ah aan waxay tiri joogaynaa. Bacdeen ayada marka lala joogayaba jaa marka gobolada ay aadaysaba oo aniga aan ka soo tegaynay tiri xagga aniga liajligey ayadu gobolada u degtay. Anigana waxay tiri markii aan shalay waxaan u tegay in aan yacni sanad, maadaama sanad yaana dhihina 2 bil aan fasax soo qaadanay aniga ilmahaygaba 2 bil bes aan wadankii joogi karno, waaba kala fireeyaba. Waxaan eriyay tiri bartaanaan sanadkan deganaaha, sanad aan inta deganaaha, daraasadoodan intay ka wadanayaan wax ka qaldamaayna male, naama waalantaa naa xagga u laabo mayaa eriyay tiri. Naagtaa marka waxay ka baqday maadaama aan iri waa degaahu deegaana ahay oo dalxiis kaliya uma imaanin oo 2 bil kaliya ma joogayo, waxay istiri balaayada amay kugu soo duushaa, saasay gobol u aad. Sheekadii hala kala qaybiyo waa abaa bil haddii lagula joogo bil, 2 bil haddii lagula joogo 2 bil. Bacdeen waxay tiri safarkii iyaduu ka imaaday, hadduu ka imaaday dhar iyo adduunyo aa ninkan ileen xagga uu kala imaahaay, boorsadiisiyuu jiidaahay, boorsadii haddii aan dharkii kala babixi maage naa waxaaba iigu jiray tiri dharkii jiifka oo hadda waxay tiri kala duduwan, waa fiiriye tiri waa ka bibiixiye. Sheekaa wallaahi igu soo dhacday. Halkaasaan waxay tiri qashinka ku daray. Haddana waxay tiri safar kale triib kalaa la gaaray, ay cambaro ma daashee, waxay tiri bartii igu soo riday. Tii ugu darneed waxay aheeday tiri ayadoo dhali rabto, jaahilad inay tahay, ayadoo dhali rabto oo sagaalki bil may haa sagaalki bil iyo sugood ah ee waxay iigu soo riday isla dharkii jiifka oo baati ah, iyo waxay iigu soo riday maxaa la dhahaa dhar wiileed, yacni dharkan oo lagu xirta xafaayadda mid ka mid ah, macnaha wiil aan wadaa camal iska ogow, gabarayna wadaa inay wiil wado ay ani iiga dhigowsaa. Waa ku qoslay tiri, waa ka bixiyey. Shan mar markii ay maraydo oo naagtaani ay faabiya inay ku dhacda la dareemaayo aan dareemaayo, waxay igu soo riday tiri wax yacni ka baxsan wixii hore. Waa anu waxay tiri kaale maxaa waan eriyay tiri boorsada baarwariyaa Fur boorsadaada maanta. Inta sideedii ugu xiray uula qashinka ku dar, qashin ku dar, qashin ku dar lama ahayno. Inta sideedii ugu xiray aan iriya tiri, fiiri, baar dhaqso boorsadaada fur. Waa uu fure. Maxaa waaye waxaan? Indhuhuu caddeeyey. Meel kale kamaba aan soo bixine, gurigaygii aan ka soo baxee, say waxu jiraan? Waxaan kuu sheegaahan dhahay, waa laiga badbadiyey, la iga badbadiyey, laiga badbadiyey. Dharkaan mu jeedaa, bil walbo ama 2 bil walbo oo anaga noo imaanaysid saasaad boorsada ugu wataa. Haddaad maalin dambe yaa inta soo fatashi weyd, iska soo hubi weyd, ii keentid, wixii ka dhac dhagaha farta la gashaa. Hala wacee anigoo maqlaaya, dhagaha ha laga naaro, masaasay kaa gey weyse, naayaa mawaalan tahe, madaxa ha la isla galo. Kabacdi waxay tiri sabraa aa waxaa la yidhi sadkiisa helo, adigu sabar, laqdabo qof walaalkaa ha u quurin, xaaladaada iyo noloshaada si aqliyeysan isku day inaa u maaraysid. Madax haddii la isla gale, taleefanada laga dansaday, lalama hadlo, juuq looma yiraahdo. Hadduu taleefankeeda soo dhacaya, gabdhahayga way arkayaan, hooyo tiyaa soo wactamayda, shib ka dhaha. Musquloo kale hadduu ku jiro, hadduu maxaa la dhahaa qolka oo fadhigoo kale inta cuno loogu diyaariyo uu ku jiro, qararaf. Marka qaar gabdhahaygaa ka qabaaya, yaa waaye, yaa waaye, ma naqaanee, aawa qofkii taleefonka lahaa, qofkii taleefonka lahaa noogu dhiib aa leeyahay. Yaa u dhiibaahe? Aabbo iska dhig halkaas uu leeyahay. Bacdeen waa naga tegay. Aniga waxay tiri dhoosha maaragta aan ka qoslaayo, waxaan leeyahay tiri yaa ku gaaraba adigoo shala maahana daraad soo gashay, shime waalaysoo buuqaysoo barbaleemaysa. Bacdeen waa loo tegay, gabar ayadoo bashiisay oo umushay aa loo tegay. Haddii loo tegay halkiyaa waxaa ka bilaabata madaxa in la isla galo. See taleefon iigu dhegaysanee, aniga maa sidaa kaa mudan, mudnaan beele, waxa aad suubiso maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa gabadha ii shaqayso aan waxaan ku iri dharka hebel u laalaab, ana markaas dhanaan laalaabanaya, mogtahay in dharkii ay isku qaladay aa laga yaabaa. Aasaa waxaa lagu yiri fiiri, ani boorsadayda may dharka iigu qaldee? Haa, inay ku qaladaa laga yaabaa. Ani xumaantaas dhan maxaa iigu qaadee oo ilaa taleefon iga qaba weys, wax kastaa igu dhici karo. Calaayata xaal wax kugu dhici kara ma jirtee, qof maskaxdeeda inaad ku ciyaartid haddaad yacni u soo dhar gashatee, taas mid kuu suurteebaysa maahan. Adigu xabadii waxay ka bixi weysa nuunu qununuc 90-ka ilaa ay tiraahdo haa, waa u malaynayey, dad badanaa iiga kaa digay, dad badanaa idhahay isku guursanin, taasaa indhihiisa, taasuusan maxaa la dhahaa ishay ka maarmaynin. Oo awalma waxay mooganeedaa iri laba qof oo zero iskala soo bilowday inay dadka isaga dhow yihiin. Aqiiriyaana war idinku daalinine. Mar alaale iyo markii waxay tiri inta laysku dhacay, madaxa la isla galay, ay aniga inta iga badi weyda, aniga xaana la iskula dhacaa mid saddexaad. Oo hadda u fiirso, mid saddexaad aa awheelow looga shakiyey, aasaa madaxa la isla galay. Aniga leer caafimaad igu maraysay tiri, mid saddexaad iska daaye, mid afaraadna guursaanba taaganahay tiri. Markaan I don't care. Bacdeen anigii soo gashay, qarararaf, lambarkeygii soo qaadatay, waa qabtay, zam aan ku siiyey tiri. Markii hiblaayaan ahaa ay tiri salaam calaykum, calaykum salaam, baa seeta fiican, nabad hayaa, waa hiblaayo zam, xaa igala dhexeey? Asaan u galay tiri, waryaah, waxaan kuu sheegaa, lixdayda lambar ha ii nabadgeliso. Waa uu wacay, naanaagta maxaad u wacatay? Waxaan rabay inay isaamaxdo, qaladkaygaan qiranaa, dhararkii aan u geli jira boorsada, si walaaltinimo inaan isku barano. Oo iisoo galay, wuxuu yidhi qaladkeeda qiranay, walaaltinimo u baranaa. Walaaltinimadeedu ma aqaane ani, ayada walaaltinimada naga dhexeysa, waryaa maxay tahay, ma ii sheegi kartaa? Ha i nabadgeliso, adigaa naga dhexaysid, xilligeeda aad xilligeyga ii imaaw, war kaloo jiro malahan. Adigu bacdeen buuqii ka bilowday, waalidii ka bilaabatay, ilaa waxay gaartay tiri jid cadamar, jid madoobaa maraahe. Habeen habeenada kamidoo ii yimid, hadduu ii yimid ninkaanoo aan ka dareemayay tiri inuu wax ii sheegay inuu rabo, waxna aanan ii sheegaynin. Habeenkaas marka laba habeen ka horeyso ay ahayd iyada inuu aado halkaas iyo shaqadiisii iyo dhinaceedii. Kabacdi waxay tiri dharkii iyo adduunkii aan u tootoosiyey. Habeenkii marka uu ii imaanayo waxaa dhacday tiri inaa asaga dhan ka dareemo inuusan caadayn. Xaa kugu dhacay? Safarkaagii goorma waa? Balaa balaa iyo halkaas haddama u safrooyi.
Hee, goormee u safree? Maya, halkaas guri hadda igama yaalo, shaqadayda intay usoo badanee camal. Wax adigu hadal sarbeeba ohoo la rabin in la ii wada sheego. Kadib aan waxay tiri, kama maqarine, mislaantaadiyaa isku dhacdeen? Aa iri. Aasuu yiri, isku dhaco waa roone, walaale macaanto, gurigaas waa soo dhammaaday, waa ku kala haadne. Okay, waxaan iriya tiri, adile waaye, hadda shalay adaa guursata, hadda haddana aad furtay, maxaad isaga furtay? Wiilalayba ku dhali laheede. Haase intuu ugu qoslo wuxuu yiri, qofaan aqli badnayn oo jaahila unbaa wuxuu yiraahdaa wiilalay kuu dhale. Wiilka Allah bixiyee, ma adigaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabdhaha gooni u leh, walow aniguba Alle ii qorin inaan wiil dhalo. Oo yiri, xaan ka aqaanaahay wiilow u dhaleeho, kana yeeloho, boqorkii ciday dhaleeho waayadii lalahaa. Yaana war idinku daalina, naagtii sidaa fag loo siiyey. Anigii labada lugaan saas inta isku dul saarte oo waxay tiri, wadankii xoogaa soo jooga aan soo aruursaday tiri qalabkaygii, waxaan imaaday tiri abaay halkii iyo wadankii aan deganaa. Kabacdi waxay tiri gabadheedii haysatay, biilkeedaa la siinaayey, hadhicin hajabinay ku nooleed. Gabar yaroo waxbaratay oo waxay aheeday tiri, qofku wuxuu yahay libintiisa looma diidee, waxbarashadeedii hore usii gashay, gabadheediina hooyadeeda u dhiibatay, biilkeedii adduunkeedana waa uu siinaayey. Aniga waxay tiri saa la ii galay, laba wiil ayaa ilmahaygii iigu soo korortay, toddobadii gabdhood laba wiil ayaan ku daray, sagaal ayaan sidaas ku haystaa. Marka ninkii sabro ayaa sad helo. Gurigaaga naag gadaal ka timid oo aad u jeedid inay waxba kaa qaadi karin oo hadda le soo tafaxeedayda, guri aad taariikhdaas dheer oo kale aa u soo martay ha u burburinin. Halkaasaan jeclaa qisadii Samiiro inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.